Sheekh Saalax, waxaan doonayaa shacabku inay kula maqlaan oo noo sheegto hal aan wax labeeyaha jirin maxay tahay?
Can waaxidin laa haaniya lahu fa huwa Allahu alwaaxidu alqahaar.
Waa yahay, ajir Allah kaa siiyo. Waxaan doonayaa labo aan wax saddexeeyaa jirina maxay, waa maxay?
Labo wax saddexeeye aan lahayn, fa humaa alleylu wannahaar, waa habeenka iyo maalinka. Waa liqowlihi tacaala: wajacalna alleyla wannahaara aayatayn baa Ilahay yidhi. Waxaan ka yeelnay habeenkii iyo maalintii aayatayn baan ka yeelnay, waa laba aayadood oo min aayaat illahi, Ilahay aayaadkiisa kawniga ah ka mid.
Waaya, su-aashaan weeye su-aasha la isku qabsaday ee lagu jabay ee lagu dhibtooday ee mataqaanaa ay 96% ka jawaabi waayeen shacabka oy meel kale la aadeen. Saddex aan wax afareeyaha jirin maxay yihiin? Saddex aan wax afareeyaa jirin maxay yihiin?
Can halaahatin laa raabica lahum, saddex aan wax afreeyo lahayn, fahum alcarshu waalkursiyu waalqalam.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa afar aan wax shaneeyaha jirin maxay yihiin?
Wa can arbacatin laa khaamisa lahum, afar aan wax shaneeyo lahayn, fahum alkutubu almunazala, kutubta Ilaahay soo dejiya, altawraat waalinjiil walzabuur walfurqaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalihii aan weydiiye ee ahaa sheeg hal aan laba lahayn, hal aan wax soo labeeyaa jirin, labo aan wax saddexeeyaa jirin, saddex aan wax afareeya jirin, afar aan wax shaneeya jirin, lix aan wax todobeeya jirin, toddoba aan wax sideedeya jirin, sideed aan wax sagaaliya jirin, sagaal aan wax tobaneeya jirin, 10 aan wax koo tobaneeya jirin. Su-aalihii noocaas aan weydiiyey, sheekaa dhacday. Gabadhlaa Samiire iyo wiilaa Maxamed Bagaase ayaa hal mar ka wada jawaabay oo commentiga kusoo wada qoray, luuqan igu soo wada diray, waana xil isku mid ah, saacaddu xitaa elbiriqsi yar ma kala duwana. Biqudratillaah, gabadh Nairobi joogtaa, wiilkana Xamar buu joogaa. Meeshan waxaa taa lacag $1000 ah. Meeshan waxaa taa lacag $1000 ah, mobile iPhone oo smart ah oo iPhone oo 12 oo nooc ugu dambeeya iyo kitaab Qur'aan oo kariim ah. Marka guddigaa ka shaqaynaya su-aalihiina maanta laga jawaabayaa si aad jawaabtoo sax u heshaan. Inta badan su-aalaha waxaa lagu rabtay saddex aan wax afareeya jirin. Dadka inta badan su-aaluhu way saxeen, laakiin waxay ku rafteen oy keeni waayeen saddex aan wax afareeya jirin. Saddexdii aa la aqoon waaye, saddexdii ayaa dhib noqotay. Meelaha dambena waa lagu rabtay, laakiin kow, labo, saddex ayaa ugu dhib badnayd. Marka anigu guddi baan u daynayaa, rag culamaa udiinahan u xil saaray oo kala saaraya gabadhii wiilka. Ani waxaan idhi amba u roonaadee, maadaama gabadhii wiil ay yihiin, waxa lacagta iyo telefoonka ka dhexayso, kitaabka Qur-aanka iyo telefoonka iPhoneka gabadha ha la siiyo, 1000-ka dollarna wiilka ha qaato. Maxaa yeelay mar kasta anigu gabdhahan u roonaadaa, telefoonka xoogaa kunuu ka qaalisan yahay iyo kitaabka Qur-aanka gabadha ha laisku siiyo, 1000-ka dollarna wiilka magaaladiisa ha ku galo. Haddaba labadaas si sax ay uga jawaabeen Maxamed Bagaase iyo Samiiro su-aalihii, waana soo bandhigaynaa hadiidaha la siinaya iyo sidii loo siiyo, waad ila daawan doontaan. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalihii oo aan wejiga koowaad ka jawaabno. Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi, Ilaahay caafimaad taam ha siiye, ayaan doonayaa inaan uu nooga jawaabo. Su-aasha koowaad ee Sheekh Saalax uu diray waxaa weeye: Sheekh Saalax, waxaan doonayaa shacabku inay kula maqlaan oo noo sheegto hal aan wax labeeyaha jirin maxay tahay?
Can waaxidin laa haaniya lahu fa huwa Allahu alwaaxidu alqahaar.
Waa yahay, ajir Allah kaa siiyo. Waxaan doonayaa labo aan wax saddexeeyaa jirina maxay, waa maxay?
Labo wax saddexeeye aan lahayn, fa humaa alleylu wannahaar, waa habeenka iyo maalinka. Waa liqowlihi tacaala: wajacalna alleyla wannahaara aayatayn baa Ilahay yidhi. Waxaan ka yeelnay habeenkii iyo maalintii aayatayn baan ka yeelnay, waa laba aayadood oo min aayaat illahi, Ilahay aayaadkiisa kawniga ah ka mid.
Waaya, su-aashaan weeye su-aasha la isku qabsaday ee lagu jabay ee lagu dhibtooday ee mataqaanaa ay 96% ka jawaabi waayeen shacabka oy meel kale la aadeen.
Saddex aan wax afareeyaha jirin maxay yihiin? Saddex aan wax afareeyaa jirin maxay yihiin?
Can halaahatin laa raabica lahum, saddex aan wax afreeyo lahayn, fahum alcarshu waalkursiyu waalqalam.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa afar aan wax shaneeyaha jirin maxay yihiin?
Wa can arbacatin laa khaamisa lahum, afar aan wax shaneeya lahayn, fahum alkutubu almunazala, kutubta Ilaahay soo dejiya, altawraat walinjiil walzabuur walfurqaan.
Waa yahay, waxaad noo sheegtaa shan aan wax lixeeya jirin maxay yihiin?
Wa ama su'aalukum can khamsatin laa saadisa lahum, shan aan wax lixeeye lahayn, fahum asalawaat alkhams, waa salaadaha shanta ee faradka.
Waa yahay, waxaad noo sheegtaa lix aan wax toddobeeyaa jirin maxay yihiin? Lix aan wax toddobeeyaa jirin maxay yihiin?
Wa ama su'aalukum can sittatin laa saabica lahum, lix aan wax toddobeeya lahayn, fahum asitatu alayaam alatii dakaraha Allahu fi qawlihi tacaala: walaqad khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam. Lixda maalmooda Ilaahay samaawaadka iyo ardooyinka uu ku abuuray.
Waa yahay, toddobo aan wax sideedayaa jirin maxay yihiin?
Wa ama su'aalukum can sabcatin laa haamina lahum, fahum asabcu samaawaat, toddobada samo, liqawlihi tacaala: sabca samaawaatin dibaaqan.
Waa yahay, sideed aan wax soo sagaaleeyaa jirin maxay tahay?
Wa ama su'aalukum, su-aashiini, can hamaaniyatin, sideed aad weydiiseen, laa taasica lahum, wax sagaaleeyo aan lahayn, fahum xamalatu lcarsh, waa malaa'igta xamalatu carshiga la yidhahdo, liqawlihi tacaala: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yawmaidin thamaaniya. Wayaxmilu carsha rabbik, Rabbigaa carshigiisa waxaa xumbaarsan oo hayo, fawqahum, korkooda waxaa ku haya, yawmaidin, maalinkaas, thamaaniyatun, sideed, sideed malag ayaa haya, waa xamalatu carshiga.
Waa yahay, sagaal aan wax tobaneeyaa jirin maxay yihiin? Isheeg sagaal aan wax tobaneeyaa jirin.
Wa ama su'aalukum can tiscatin laa caashira lahum, sagaal aan wax tobneeyo lahayn ood weydiiseen, fahum atiscatu rahdin almufsiduun. Atiscatu rahdin waa sagaalkii jamaaco oo almufsiduuna ee wax fasahaadinayay, almadkuuru fi qawlihi tacaala: wakana fi lmadinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun ba Ilahay. Wa kana fi lmadinati, waxaa ahaaday, tiscatu rahdin yufsiduuna, wax fasahaadinayo, yufsiduuna fi lardi, ardada fasahaadinayo, walaa yuslixuun, waxba aan hagaajinayn.
Waayahay, ugu dambayn qaybta kale waa soo qaadan doonaa. Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi ha nooga jawaabo, waa maxay 10 aan wax 11eeya jirin?
Wa ama su'aalukum can casharatin kaamila, aad i weydiiseen, can casharatin, 10, kaamilatin oo kaamila, fa hiya alcasharatu alayaam, waa maalmaha 10-ka ah, allatii yasuumuha almutamatic, qofka mutamatica ah ee xajka yani u xajiyey tamatuca, intuu cumraystay haddana xajinayo, cinda faqdi alhadya, hadye markuu waaya, inuu hadye gowraco oo neef gowraco, dhiig gowraco, iyo inuu 10 beri soomo, liqawlihi tacaala: fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. 3 beri xajka ayuu ku soomayaa markuu ku soomayaa, toddobada kalena markuu wadankiisa u laabtuu soomaya. Marka waa maal yani soonka qofka mutamatica laga rabo hadduu hadyadii waayo oo uu neef gowracin wey.
Waxaan u malaynayaa inaan cilmi kala faa'iidnay. Waxaan u malaynayaa in si bayaana 10-ka su-aalood aad uga bogateen jawaabahooda. Ilaa 5, 16 bay ahayd, lixda kalena dib baan kasoo sheegaynaa. Waxaan uga faa'iidsanayaa fursaddan inaad iigu ducaysaan Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Jameecada waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan in bacdo salaada casir qof kasta ama salaadaha marka la dukado aad sheekha iigu ducaysaan in Ilaahay caafimaad taama siiyana, aad faataxa u martaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa jameecada Ahlusunna Waljamaaca inaan xilis ka saarno sidii sheekha loo daweyn lahaa, oo bal waxa xanuunka haya noocuu yahay intaan soo qaadno Jarmalka aan keenno, Turkiga aan keenno, aan ku daweyn lahayn, in guddi layska magacaabo oo sheekha aan la tacaalno. Ilaahay caafimaad tama siiyo sheekhayga, macalinkayga, Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi.